Shaqaalaha muwaadiniinta ah ee ka howlgala shirkadda Shif Alnahda ee dhisaysa dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa si weyn uga cabanaya shaqadoodii oo lagu wareejiyey dad ajanabiya. Shaqaalahan kala duwan ayaa sheegay in xilligan shaqadii laga wada eriyey intoodii badnayd, waxaanay xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxilba ka codsanayaan in shaqadoodii dib lagu celiyo.
Halkan aanu isugu nimi shaqaalihii gobolka Saaxil, heer degmo ilaa heer gobol, ninba ninkii uu ka bursuwaadsanaa ee uu ka experience-sanaa ee uu ka shaqeeyqaansanaa. Shirkaddaa Shafo waxaanu kala qorannay quotation. Quotationkii aanu kala qorannay heshiis baanu kala qorannay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa inaanu ka shaqayno marmarka dhulka la dhigayo. Marmarkii dhulka la dhigayey 2 bilood waxaanu ku jirnay, saddex jeer imtixaan baana laga qaaday. 2 bilood bay shirkaddaasina wareejinaysay. Waraaqihii waa nagaa gacanta ku haynaa aanu heshiiska ku kala qorannay iyo magacyadayadii. 30 nin baanu ahayn. 30-kayagii nin waxaa laga qaaday, waxay yidhaahdeen la kaalaa waraaqihii dhalashada. Waa lagaa sidanaa waraaqihii dhalashada, waraaqihii caafimaadka soo qaata bay yidhahdeen. Waanu soo qaadanay. Saddex jeer baanu gallay, saddexdii jeerba waa naloo soo gudbiyey, saddexdii jeerba dib bay noo celiyeen. Kuwii quotationkana waa nagaa gacanta ku haynaa. Iminka waxa ay keeneen shirkaddii, waxay keentay 200 oo Hindi oo aan caafimaadkooda la baadhin, oo aan dhalasho lagu xidhin, oo aan waxba aan lagu xidhin. Waxaa loo kareeyey saddex fooqoo magaalada. 200-dii ee Hindi waxaa loo keenay in shaqadii aanu annagu heshiiska ku gallay ee aanu ku kala qaadanay shirkadda in ay ka shaqeeyaan. Waxaanu leenahay, mudana madaxweyne, cadaalad baanu kugu doorannay, dadkaagii baanu nahay, sinaan baanu kugu doorannay, sharci baanu kugu doorannay. Sharcigii miyuu waa inuu shaqeeyo.
Waxa weeyaan annagoo la shaqaynayna oo shaqadayda bilownay, waa nagaa sidana dareeskayagii, waa nagaa qalabkayaga sidana, ayaa shaqaale kale oo Hindiya laga keenay oo cusub oo nayuya haddana lagu soo rogay. Shaqadayda dabadana looga saaray. Ma sitaan ID card, ma sitaan caafimaad, may marin. Wax intiina la mariyey midna lama marin. In waxna laga qabto weeyaan ayaan u cabanaynaa. Waxaan u cabanaynaa madaxdeeda mid sare iyo mid hooseba, madaxweyne ilaa heer madaxweyne ilaa heer degmaba.
Waxaa iminka jira in qof kastoo muwaadin isagoo Berbere ku bilaa camala shaqadii aanu qaban karayna, weliba processkeeda iyo arrinkeeda nidaamkeeda aanu dhammaystirnaanu gallay, ee waxaan ku kaadharhkii dhalashadii iyo wax walba aanu buuxinay, in 200 oo Hindiya la keenay meeshii oo nala dul keenay, shaqadiina Shifa ay ka baxday, inay ay ka dul guurtay dadkii muwaadiniinta ahaa.
Halkan shaqaalahan waxaan ka cabanaynaa degedda Shifal Nahda waxay keentay shaqaale Hindiya oo 250 oo ay ku soo rogtay hodheelada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu Berbera yimi wuxuu ballan qaaday dadka muwaadiniintii shaqa ay qaban karaan, inaan ajanabi dibadda loo karin. Madaxweyne, waa la keenay, shalay iyo doraad baa la soo rogay, hodheelladay ku jiraan. Madaxweyne, arrinkii aad naga ballan qaaday waa la keenay oo hodheelladay ku jiraan. Markaa madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa haddii arrinkaa waxba laga qaban waayo, gacantayadaan madaxweyne wax kaga qabanna. Maamulka gobolka Saaxil, taliyaha gobolka Saaxil, taliyaha socdaalka, intaba waxaan u sheegaynaa in arrinkaa wax laga qabto oo si deg dega wax looga qabto. Shaqaalina waa kuwa wada meehanaabaya ee suuqa meeraysanaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.